Telefoonkana uu iga yidhi, dee haddaan is aragno saas inaan ku dhahdo ma rabtaa, uu yiri inuu waxaasi dhaca baan ka baqayay, bay tiri. Haddana ninka waan ka hela, waan jecelahay, ka helitaan cadama waaban jeclaadayba. Haddaba waan iska yeelay, bay tiri. Ninkii baan gurigiisii maalin ugu tegay. Markaan guriga ninkii ugu tegay, guriga cidi ma joogin, cid joogtay malahan, shahaado nafar muu joogin doorkii hore. Laakiin waxay tiri guryaha ku xiga dadba codad baan ka maqlayay niman joogo, laakiin markan cidi ma joogto, waa anigii isaga keligii, bay tiri. Gurigii markaan tegnay, waxaan ku fadhiistaa, bay tiri, kursi yaroo albaabka markaa soo gashid, kursi yaroo halkan yaalay, miisaskay dee malaa wax ku qorqortaan nimanku markay wax akrinayaan ag yaalay baan ku fadhiistaa, bay tiri. Isaguna sariirtii buu saas ugu dul dhacay. Kaasuu igu yidhahdaa, bay tiri, kaalay dee sariirta kusoo fadhiiso. Anaa waxaan maya, halkan baan iska fadhinayaa. Niyadda waxaan ka dareensanahay, bay tiri, inuu inay yani inuu wixii telefoonka iga sheeg sheegay inuu rabo inuu sameeyo, laakiin wixii ma raba anigu inaan sameeyo. Marka sibaan isku adkeynay, bay tiri. Maya, halkan baan iska joogaya. Saasuu iisoo jiiday, bay tiri, sariirtiiba igu soo dultuur. Markaas waad weynaatay, gabadh qurux badan baad noqotay, adoo yar baan ku ogaa, ma ogta? Waana run, anoo yar buu ogaa, because walaalkay mudday saaxiiba ahaayeen. Adigu hadallo unbii buu dhiraada unoo aan marna ka helayo, marna aan u fahansanahay inuu wax kale igaga rabo. Adigu say sidii ahaataba wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu hadalkii intuu soo dhaafo uu hadalkii gacan raaciyo, uu dee saa ii taataabto oo saa ii taataabto. Anna si waan u rabaa, bay tiri, ilaah baa idilaye, sina inaan wax qaldan sameynayaan u dareensanaa, bay tiri. No one judge, please, please and please, guys, commentiga please ha ku judge garaynina, okay? Please. Gabadha waa gabar weyn, waxaas way ka toobad keentay, waqtigaana lalama dardaarmin, ma garanayso waxaas inuu wax qaldan yahay iyo in kale waxba, okay? Waxba may ogeyn, waa qalad hore u dhacay weeye. Please ha judge garaynina. Gabadha waxay tiri, sina waan u rabay, sina waan dareensanaa inay wax qaldan sameynay. Adigu maye, si umaasa iskaga yar idhaahdaa, si baan isku yar geegijiya, si baan isku yar adadkeeya, laakiin ninkani ma istaagay, bay tiri. Isagoo hadallo ile qurqurux badan oo aad qurux badan tahay, bishmahaaga saas weeye, kan kii kale weeye, gacantu ma istaagaysa, bay tiri. Way taataabtaa, taataabashadaasna ilaah u dambi dhaafo, gabadh yar bay ahayd, okay? Anu ma rabo inaan wixii si tafaasiila usii dhex galoon sii shasharaxo, laakiin waad fahmaysaa, soo maaha? Aan kasii socono. Adoo calaayata xaal, say sidii ahaataba uu isaguna taataabashadii u waday, gacantiisuu meelo qaldan la aadayay, meelo qaldan buu gelgelinayay. Adugu say sidii ahaataba waxaan kuli bitir, walaal jooji sheekada. Intan markay soo dhaaftay, aduu waxa ma raba inaan si tafaasiila u dhex galo, fartiisii waxbooda ku yara daydayay, Ilaahay idin karaameeye. Waan diiqadooday, bay tiri. Markan aad baan u diiqadooday, intii kale iska yara caadi caadi bay ahayd, laakiin markan waan diiqadooday. Waxaan ku iri inaan tagaan rabaa, please ifasax. Haye waaye unbii guuri dhimale, laakiin soo mar kale ma imanaysid? Waan imanayaa baan ku iri, tiri. Waana daacad bay iga ahayd, bay tiri. Mar kale waan imanaya. Adigu albaabkun bay iga saaray, bay tiri. Bajaaj baan iska raacay, waan isku weyday, anigoo dareenkii aan waqtigii dareemayay dee doorkii hore ka tegaysay, dareenkii yaraaye shaxshaxda ahaa ma dareemayn, bay tiri. Dareen yaroo culays, diiqad si kalaa haddana aan sina caadi u ahay, sina aan u diiqadoonay anoo le baan kasoo tegay, bay tiri. Gurigaygii baan imiday. Markaan gurigii tegay haddaba, marka message buu iisoo diray, bay igu tiri. Message iisoo diray wuxuu ahaa, ma hooyatay, iga raali noqoya haddan waxaanad raali kan. Isaguna wuu dareensanaa, bay tiri, wax qaldan igu sameeyey, iga raali noqo, yani jacaylkaagunbaa iigu wacano. Goormuu i jeclaaday? Anu waqtigaa ma fahansaneyn goormuu isagoo i jeclaaday, suu ii jeclaanaya. Mideeda kale gabadh yar baaban ahaabay. Calaa ayati xaal, jacaylkaagunba waan isxakameyn kari waaya. Qofku markuu qofka qofuu jecel yahay la joogo, dareenkiisa ma xakameyn karo. Kaasaa kii kale oo kii oo dee qofkaa hadal badan hantida abaaba kula qaybsaday amaa la dhihi jiray. Ilmo yarna waan ahay, waan iska aqbalay, bay tiri. Haye waaye. Adigu sidii baan haddana wada hadalnaa, wada hadalnaa, wada hadalnaa, wada hadalnaa. Mar labaad ba haddana iga dalbaday, bay tiri, inaan is aragno mar saddexaad. Markan waa markii labaad, mar saddexaad. Haddaba markii saddexaadna isla gurigiiaan berigii dee labadii jeeree hore aan ku kulanay omaan ku kulanay, bay tiri. Markan sibaan uga baqayay, bay tiri, wixii dee maalinkii hore dhacay, sina waan u rabay inuu mar labaad dhaco, laakiin dee xarakaatyada qaarkood uun uu ka reebo. Xarakaadka qaarkood waan rabay, bay tiri, qaarkoodna maan rabin. Adigu si sidii haataba waxay tiri, gurigii markaan imiday, isla kursigii aan markii hore ku fadhiisto maan ku fadhiista, bay tiri. Isaguna sariirta ku dul fadhiista. Markaas guri, maad iga cabsanaysaa? Kaalay dalka soo fadhiiso.
Haye waaye baan idhi. Meeshaan iska soo fadhiistay, garba gacantiisu garbaha isoo saartay, wila yara hadhadlay. Wixii guri, "Aad baad u qurux badan tahay, xaafadiina adaa ugu qurux badan, ma og tahay? Xaafadaha gabdhaha degan ee adiga kula faacaa dhan anugu lama hadlo, ma ogtahay? Horta gabdhaha xaafadahan degan oo dhan anu lama hadlo, laakiin adu maadaamaad uga qurux badan tahay oo aniga dookhayga tahay, saas darteed baan kuula hadlayaa. Warqadii aad iisoo dirtayna waan helay, tii horena maad heshay?" baan kuuri, bay tiri. Markaasaabaan ogaan doonaaba inuu helay. Macal tii hore ka baqayey, aan jawaabta ka sugayn ka baqayay da inaanu helinba, waan helay bii guuri. Laakiinse maan fahamsanayn cidda ka timid aye. "Maxaad magacaaga uga qarisay? Markii waan kula soo hadli lahay, sidii aan kuula hadlay tii dambe aan kuula hadlay baan tana kuula hadli lahay, maxaad magacaaga uga reebtay?" Waxaan kuuri, bay tiri, waan baqanayayo maadaama aanan ku garanayn dee, oon islahaa wuxuu ku dhihi doonaa waad yar tahay iyo maxaad waxay igu soo qortay inaad xaafadeeda ii sheegtid baaban ka baqayeyba. At this point baaban ka baqayay. Adoo igu yar qosqoslo, wuxuu igu uri, "Waayo, aan markaan arkay warqadaada iyo inaad yani inuu adiga kaa yimid, saan ugu farxay, Ilaah baa og. Xataa markaan gurigiina yimaado saa inaan ku arka ani qudhaydu waan jeclaayo, adigana waan kaa dareemi jiray inaad yacni attention aniga iga rabtido, laakiinse waxaan ka baqayay maadaamaad walaalka ee saaxiibka walaalatihiino." Adigu hadal badan kabacdi wuxuu bilaabay, tiri, inuu hadalkiisii de gacanta uu ii raaciyo. Gacanta gacantu waxay socotaba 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 socotaba, waxaan soo gaadhnay, tiri, marxalad aan dharkiiba iska wada saarnay. No one judge, please, please and please, no one judge. Anigu dadka aniga sheekooyinkayga halkan iiga soo sheekeeyo marna in la judge gareeyo. Keliya waxaan uga sheekeynayna un cibro iyo tusaale in looga qaato, okay? Ma u joogna meesha in qof la judge gareeyo, weliba qof da'diisu 15 jir tahay oo sheeko weliba mar hore dhacday. Hadda gabadh waa gabadh weyn, hore sheegay, waa gabadh marwa oo xaas iyo caruur leh, caruur leh oo xaas ah baan ka wada, xaas iyo caruur leh kula xaas. Bref, marka ma raba inaad judge garaysaan, keliyata idinku tusaale ku qaata, okay? Muhiim talada yani waanada iyo cibrada sheekada gadaal baan idinka sheegi doonaa. Calaa xaal, heerkii markaan soo gaadhnay aan dharka labadeedaba iskaga dhignay. Dee gabadh waa gabadh weye, gabadh weye, weligeed nin lamay kulmin, waxba may samaynin. Markaa way adkaanaysaa inuu isla habeenkaaba uu hawshiisa ka guto. Adigu waxbuu isku dayday inuu sameeyo. Aad baan u xanuunsaday, bay tiri, aad iyo aad baan u xanuunsaday. Ani macal wixii dareenkii wixii xataa way iga tegay. Mar walba waxaan kulahaa, "Jooji, iga daa, iga daa ninkan," laakiin nin istaagaya maaha, bay tiri. Adugu cabaar buu adugu hawshiisa iska wadwatay. Marka dambe wuxuu guri, bay tiri, "Iska, iska, iska daa, iska daa." Uuba kacayba, musqushuu iska galay. Wuxuu ka doonay ma garanay, laakiin imika fahmayna, idinku maad fahmaysaa. Acuudu billahi, astaqfirullah, ilaahay idin kara, acuudu billahi. Muhiim, wax yar kabacdi buu soo laabtay. Guuri, bay tiri, "Ma ku dhaweeya?" Markaasaan ku maadaa i dhaweynaya? Markaasuu guuri, "Ilaa meesha bajajta ka raacaysid baan ku geynaya." Berigi hore wuxuu gaarsiin jiray, bay tiri, albaabka. Albaabka intuu gawlba uu hareeraha iska eega, gudaha u laaban jiray, bay tiri. Annaha waan yara xanuunsanayay, bay tiri, intaasoo dhan ba i xanuunaysay. Bas waxaan kuri, bay tiri, may may ma ima dhaweynaysid. Anigi baa cabsaday, bay tiri, may ima dhaweynaysid, aan ayar baan iska sii soconaya, albaabkoona adugu iga bixi. May may, anaa ku dhaweynaya, bajaaj baan weliba ku saaraya. Haye waaya baan kuri, bay tiri. Isaguba hadduunan diidaynin dee ani maxaa iga galay? Haye, waan baxnay, bay tiri. Dharkayga waxay intaan xidhiidhay, horta anigu suuligaan galay, bay tiri, waan isfiiriyey, waxba dee wax qaldan ma arkaya, laakiin xanuun baa gudaha ka dareemaya, bay tiri. Waan iska baxay, bay tiri. Bajaajtii buu i raaciyey, xaafadaydii baan iska tegay. Lugihiiba horta habeenkii ugu horreysay may waan seexday, bay tiri. Aroortii markaan soo kacay lugihiiba waan kala qaadi waayay, bay tiri. Intaa jilbaha ka hooseeyo waxaan ka dareemayay, bay tiri, nabar. Intaasoo dhan baa i xanuunaysay, bay tiri. Dee may bikra jabin, and at the same time anu waxaa ma kala garanaye. Ish, sheekadan idinka sheekeynaya un ish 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 judge garaynaya waxaas ani qudhayda igama haya. Markana waxaa la yani tafaasiilkan ka sheekeynaya baan yara diidaya moyn, idinku waad fahanteen. Ada ayad xaal waxay tiri, aroornimadii intaaba waan ka kici kari waaye, xanuun, nabar, dhaawac, kulaylka, qandhada, waaban kici kari waayay. Isla maalinkii aroor iskoolka mabaan tegin, bay tiri, aroornimadeedii. Ayad xaal uu isoo wacay, laakiin wuxuu igu yiri, "Ma fiicanta hooseeto asalo, mar labaad in is aragna ma rabtaa?" Mar labaad ahaa. Waxaan ku bay tiri, "Haddaad wixii aan samaynay rabtid inaad samaysid, ma imanaya," baan ku bay tiri. "Maya, maya, maya, waxa ani xataa ma rabee, just inaan ku arko un baan rabaa." Haye waaye baan kuri, insha Allah, laakiin mar kalaan is arki doonaa. Isaga wuxuu rabay, bay tiri, isla maalinkaan is aragnay dee kasoo tegayay, waxa qaldan igu sameynayay, waxaas waa kufsi, soo ma ogidin? Kufsi weeye. Ani kufsi baan waxaa u aqaanaa maalinku i kufsaday iska dheh. Iyadoo gabadhu xataa saasay la maalinku i kufsaday, isla maalinimadii ku xigtayba inuu haddana i arko wax rabo, mar labaad wax kale igu sameeyu raba, bay tiri. Laakiin anu anaaban karayninba oo sibaan uga cabsanaya, bay tiri. Adu laakiin markay usbuucyo kasoo wareegtay waan tegay, bay tiri. Sheekada waan niisoo Khulaasaynaya markii labaadan haddaba gurigiisii tegay bay tiri, wax qaldan iguma samaynin, just yani waxyaabayan diidi xagga hoose muu daadegaynin bay tiri, just meelahan kale buu adigu wixii sameyn karayeen bay sameeyeen. Ilaahay dembigooga ha dhaafo calaayat xaal, laakiin iyagoon dee meelaha hoose u daadegin. Maalinkiina waan kasoo tegay bay tiri. Haddana maalin kale iga codsaday tiri aan is aragno, waan is aragnay bay tiri. Haddana mar kale iga codsaday, waan is aragnay. Muddo maalmihiis ku xiga ma ayaa bay tiri, waxa u kala dhexeysay bay tiri usbuuc, 2 usbuuc, adigu intaas ma u dhexeysay. Waan is aragnay malaa waxay tiri mar in ka badan shan mise lix jeer kadib markii dee waxa qaldan igu sameeyey kabacdi. Maalinkii kale toddobaad madri lixaad madri sideedaad buu haddana damcay bay tiri inuu isla wixii uu berigii dee usbuucyadii maalinkii ugu horreysay dee uu igu sameeyey xaggaa hoose ugu daadegay inuu u daadego isku damcay bay tiri. Markan haddaba anigu maba dhihin bay tiri iga daa iyo saas ha dhihin iyo gamciisaan qaban jiray bay tiri berigii hore. Yani markaan arkay inuu hoos u daadegay waan qaban jiray, isaguna waxba ismuu sii qasbi jirin bay tiri. Laakiin markan uu isa sii qasbay bay tiri, aniguna waxba ma dhihin, iska daayay bay tiri. Adu maalinkaana waan xanuunsanayay bay tiri, laakiinse wixii uu sameynayay buu sameeyey bay tiri. Anoo laakiin xanuunsanayo oon laakiin nafta raalli ka ahayn isaga hadalkiisa iyo dee hadal macaanidiisan iyo maxay iyo gasuma ma garanaya sibaan horta waxay tiri marmarka qaar waan isxanaajinaya bay tiri, markaan may anigu diido oon de.